Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, waa booska hadda aad joogno, meesha geedka uu ka baxaayo. Booskana wuxuu ka bilaabanayaa dhagxaantan meesha ee taallo oo ah ladii ama calaamadii. Booska waa waqooyi ujeed, waa haljidle, waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaanu ku yaallaa, waa meel deegaanka uu ku socdo. Dhinacan guryahaasaa ka dhisan, ma aragtaan? Magaaladina waa tanaa. Dhinaca kale waa Daarisalaam, dhanka oo laamiga Dayniile xigta markii loo soo gooyo. Waa dhul qiimihiisa uu jaban yahay. Deegaanka dhisan wax koobanaa ka xigo oo hataa nus kilomitir camal ah, kilomitir dhammayn. Laamiga weyn Daarisalaam marka la lahana laftirkeeda kama fogo. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo booska iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa mustaqbal. Dhulkan waxaa laga yaabaa in muddo kadib, sanad, 2 sano, uu deegaan fiican noqdo ama in wax kugu kordhaan. Lacagtaas ka badanaa la gedi jire, hadda waa xaraash, laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara. Meesha gaariga ku yaalla waddaa ka baxdo. Wuxuu ku dhow yahay oo dhinacan ku yaalla dhul weyn oo shirkadda ay leedahay, derbiga ku wareegsan yahay oo bayaakami ah, inay wax saas ay lahaayeen aan filaayo. Hormuud. Hala soo dhowaado. Dabaqyadii dhaadheeraay oo Daarusalaamna dhinacanay ka muuqdaan, waa kuwaasaa. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, waa booska hadda aad joogno, meesha geedka uu ka baxaayo. Booskana wuxuu ka bilaabanayaa dhagxaantan meesha ee taallo oo ah ladii ama calaamadii. Booska waa waqooyi ujeed, waa haljidle, waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaanu ku yaallaa, waa meel deegaanka uu ku socdo. Dhinacan guryahaasaa ka dhisan, ma aragtaan? Magaaladina waa tanaa. Dhinaca kale waa Daarisalaam, dhanka oo laamiga Dayniile xigta markii loo soo gooyo. Waa dhul qiimihiisa uu jaban yahay. Deegaanka dhisan wax koobanaa ka xigo oo hataa nus kilomitir camal ah, kilomitir dhammayn. Laamiga weyn Daarisalaam marka la lahana laftirkeeda kama fogo. Hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo booska iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa mustaqbal. Dhulkan waxaa laga yaabaa in muddo kadib, sanad, 2 sano, uu deegaan fiican noqdo ama in wax kugu kordhaan. Lacagtaas ka badanaa la gedi jire, hadda waa xaraash, laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara. Meesha gaariga ku yaalla waddaa ka baxdo. Wuxuu ku dhow yahay oo dhinacan ku yaalla dhul weyn oo shirkadda ay leedahay, derbiga ku wareegsan yahay oo bayaakami ah, inay wax saas ay lahaayeen aan filaayo. Hormuud. Hala soo dhowaado. Dabaqyadii dhaadheeraay oo Daarusalaamna dhinacanay ka muuqdaan, waa kuwaasaa. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, waa booska hadda aad joogno, meesha geedka uu ka baxaayo. Booskana wuxuu ka bilaabanayaa dhagxaantan meesha ee taallo oo ah ladii ama calaamadii. Booska waa waqooyi ujeed, waa haljidle, waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaanu ku yaallaa, waa meel deegaanka uu ku socdo. Dhinacan guryahaasaa ka dhisan, ma aragtaan? Magaaladina waa tanaa. Dhinaca kale waa Daarisalaam, dhanka oo laamiga Dayniile xigta markii loo soo gooyo. Waa dhul qiimihiisa uu jaban yahay. Deegaanka dhisan wax koobanaa ka xigo oo hataa nus kilomitir camal ah, kilomitir dhammayn. Laamiga weyn Daarisalaam marka la lahana Laftirkeeda kama fogo, hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo booska iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa mustaqbal. Dhulkan waxaa laga yaabaa in muddo kadib, sanad, 2 sano, uu deegaan fiican noqdo ama in wax kugu kordhaan. Lacagtaas ka badanaa la gedi jiray, hadda waa xaraash, laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara. Meesha gaariga ku yaalla waddaa ka baxdo. Wuxuu ku dhow yahay oo dhinacan ku yaalla dhul weyn oo shirkadda ay leedahay, derbiga ku wareegsan yahay oo bayaan ka mid ah inay wax saas ay lahaayeen aan filaayo. Hormuud. Hala soo dhowaado. Dabaqyadii dhaadheeraay oo Daarusalaamna dhinacanay ka muuqdaan, waa kuwaasaa. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos bannaan, waa booska hadda aad joogno, meesha geedka uu ka baxaayo. Booskana wuxuu ka bilaabanayaa dhagxaantan meesha ee taallo oo ah ladii ama calaamadii. Booska waa waqooyi ujeed, waa haljidle, waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaanu ku yaallaa waa meel deegaanka uu ku socdo. Dhinacan guryahaasaa ka dhisan, ma aragtaan? Magaaladina waa tanaa. Dhinaci kale waa Daarusalaam, dhanka oo laamiga Dayniile xigta markii loo soo gooyo. Waa dhul qiimihiisa uu jaban yahay. Deegaanka dhisan wax koobanaa ka xigo oo xataa nus kilomitir camal ah, kilomitir dhammayn. Laamiga weyn Daarusalaam marka lahana laftirkeeda kama fogo, hala soo dhowaado. Qiimaha lagu rabo booska iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa mustaqbal. Dhulkan waxaa laga yaabaa in muddo kadib, sanad, 2 sano, uu deegaan fiican noqdo ama in wax kugu kordhaan. Lacagtaas ka badanaa la gedi jiray, hadda waa xaraash, laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara. Meesha gaariga ku yaalla waddaa ka baxdo. Wuxuu ku dhow yahay oo dhinacan ku yaalla dhul weyn oo shirkadda ay leedahay, derbiga ku wareegsan yahay oo bayaan ka mid ah inay wax saas ay lahaayeen aan filaayo. Hormuud. Hala soo dhowaado. Dabaqyadii dhaadheeraay oo Daarusalaamna dhinacanay ka muuqdaan, waa kuwaasaa. Waa mahadsantihiin.